Maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada degmadaasi Ceelafweyn ayaa kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen waxay la qaateen ardayda wax ka barata degmadaasi Ceelafweyn, macalimiinta, waxgaradka iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Waxaana kulankan ujeedadiisu u daaranaa sidii loo adkayn lahaa islamarkaasina loo garab istaagi lahaa wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Ceelafweyn iyo weliba ay u wada socon lahaayeen waalidiinta iyo weliba ardayda iyo sidoo kale waxgaradka degmadaasi Ceelafweyn. Ugu horeyna waxaa kulankan taabagelinta waxbarashada degmadaasi Ceelafweyn ka hadlay waayeel iyo waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo waalidiinta ardaydaasi, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, islamarkaasina loo wada midayn lahaa ardayda degmadaasi Ceelafweyn.
Oo iyagoo kale ee ay ku maqan yihiin baanan ku shabahayna, waxaan ku shabahay waalidiintaa meesha isugu timi baan ka xujadaa waanan qaadi. Waxaan leeyahay ardaygu hadduu cawdo waxa ka cawdo, waxaan leeyahay macallimiina, bilaahi caleeg yaan lagu colaadinayna hadduu wax sheego. Haddaa ka waantoobaysa inaad dugsiga iman weydaan, hadhowna wax sheegtaan, waalidkana waxu sheegtaan, macallinkana waxu sheegtaan, haddaydaan arday noqon, haddaa imanaysaan, haddii aad soo xaadiraysaan, haddaa is soo kaxaysanaysaan oo arday sidaa ku noqonaysaan, arday baanu idin ictiqaadaynaa, haddii kale xasarad baanu idin ictiqaaday.
Waxbarashada gacanta ku haya sidaa marka wada shaqayntaa la helo, waalidka iyo macallimiinta waxbarashada marka ay wada shaqeeyaan ayaynu helaynaa waxbarasho tayo leh. Macallimiintu way idiin warrameen, rag volunteer baa jira oo aan lacag lagu siinin. Kuwii kufargarayn lahaa ee waxa ka maqan u raadin lahaa waa maamulka degmada, ama waxbarasho ha ahaado ama maayarka magaalada ha ahaatee, kuwii la dooni lahaa.
Lacagihii yaraa ee ardada ay saareen ee ay siyaahdeen kuwa voluntary-ga ah ku inayana meesha waxay noo sheegeen qolada dugsiga laba macalin oo min laba maadad oo labada voluntary yihiin mushahar tii yarada inagu aan siinaynayna baasbaastay oo midba meel ka wax kasta oo aan u diyaarnay haddaanu nahay waalidkana, wax kastoo iskuulku ku hagaagayo, ardada wax ku dhiganayso oo macallimiintu ku kaabmayso, diyaar baan.
Barasho tahay iyo wax allaale wixii adeega bulshada aynu dareero midhadheer baynu ka keenaynaa.
Wuxuu ahaan jiray isku Ilaah barakaysa oo tacabkii aanu gallay aanu dhagaxa dhabarka ugu soo guray Ilaahay naga siiyey. Raggii ka soo baxayna rag fiican oo wanaagsan bay ahaan jireen.
Waxbarashada Ceelafweyn markaan taariikhda xoogaa dib ugu noqdo, dugsiyadii ugu dugsiyada Ceelafweyn kuwii ugu tayada roonaa Somaliland sidii hore loo yidhi bay ahaan jiray ee galaasyada sare wax ku lahaan jiray. Intii duruufta tanina saamaysee ballaadhan ee abaarta iyo colaadda ahi ay timi.
Idinkana ardaynima laydinka baahanya, annagana waalidnima nalooga baahanya, waxbarashadana waxaa looga baahanya waxbarasho.
Dugsiga hoose dhexe ee Dhoola Yare degmada Ceelafweyn waa dugsiga labaad ee ugu tirada badan gobolka Sanaag.
Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Ceelafweyn, Kayse Shire Saalax.
Qof waliba wixii uu gashaday isku iyo ardaygii isagaa horta manfaca labaadna qaranka iyo degmada. Haddii aan cidi kugu jirinna waa inaad degmada iyo qaranka aad u qiirootaa, waayo qofka berri wax annagu waxbaanu baranno dee rag baa nugu tabcay. Qof waliba hadduu wanaagga degmada ka shaqeeyo ama xataa kelmadda wanaagsan yidhaahdo, hadalka wanaagsan haddaynu quran nidhaahno, wax waliba waynoo hagaagayaan.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.